بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, guda iyo dibadba, waayo mar kasta waxaa maaragtay maanta dareen ciddii liha ay dareemaysaa Soomaaliya dhibaatada haysata, oo aada moodo kolkii ay dowladii soo yara iftiimtaba inaa lagu kacayo oo la burburinayo, si fawdadii usii jirto oo qof walba uga dhex faa'iidaysto, oo maaragtaana dabeedna garoon lagu ciyaaro ay noqoto, sida beesha waxaa loo yaqaano beesha caalamka oo kale, garoon ay ku ciyaarto, cid walba u soo dirato wafdigeeda. Oo hadda ad arkaysa kolkay masalan madaxweynaha la shirayaan ama ay maarataanay la shirayaan ra-iisul wasaaraha, amaba gobollada ay la shirayaan, ama awaamirta ay bixinayaan, aada moodo inay dhammaan caalamku wada xukumo maarataanay Soomaaliya. Taasi oo aad u bixiseen idinku beesha caalamka, annaan u bixiyey beesha gumaysiga. Marka waxa weeyaan runtii Soomaalina garaad way ka yeelan weyday inay maarata hadba u dayso ciddii dowladnimada loo dhiibo ee madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo xukuumadahooda iyo wixii maarata lamadiiyo baarlamaanka inay dhinac wax u wada wadaan oo ummadda didilada soo celiyaan. Way Soomaalitaana way iska diiday. Waxaase la yaab leh anuu maanta soo kiciyey khudbadda ujeediyey ninka Sheekh Shariif ujeediyey, au kula sheegayey in maarataanay dowladdani hadda uu hogaamiye Farmaajo iyo Xasan Khayre ay ka saari doonaan Xamar, oo sidii looga saaray Shabaabka iyo sidii looga saaray Itoobiyaanka iyo sidii looga saaray warlordskii iyo waxa uu isagu sheegay si lamida looga saarayo. Horta waxaan u malaynayaa cid damiirlahoo Soomaaliya oo maanta arrintan maqashaay oo aan maaratay aan ka dhididaynin ama ka dhidhiyaynin inay yartaan u malaynayaa. Maxaa yeelay shalay isba wuxuu madaxweynu ahaa, dee cid maarata saa ula dagaalantay ama waa Xamar waa laga saarayaa tiri ma jirin. Waxa kale oo idna meesha yaalla, de haddii maanta au maaratay siday hadda balaangeyranayaan, hadda maanta ka maqlaya miidiyaha, in isaga iyo kooxdiisii ee madaxweynihii kale ee Xasan Maxamuud iyo niman maaratay mucaaradaho fara badan oo baarlamaanka qaar ku jiray ay ka mid yihiin, in looga yeedhayey Imaaraadku ay maarata in Abudabi tegayaan, dabeedna loo ballan qaaday hub iyo lacag wax waxay doonayaan. Laakiin Soomaaliya waxaan idin weydiiyey, lacagtaas iyo hubka ayaa lagula dagaalamaya? Yaa lagula dagaalamaya? Halkeena lagula dagaalamaya? Waxaa lagula dagaalamaya waa dowladda maanta jirta. Itaalkeed wuxuu doonaba ahaadee, kolleyba maarataanay naftiiba laga saarayba, oo aan isleeyahay yana wax alla waxay ku nool yihiinba ma jirto, sababtoo ah daqiiqad kasta iyo saacad kasta waxay maqlayaan wax iyaga ku lid ah oo dowladooda ku lid ah oo barnaamijkii dowladnimo ku lid ah ayay maqlayaan, oo maaratan runtii aad ka yaxyaxsato. Mise Soomaalidu saasay raalli ku tahay maljoog? Wax la yaab le weeyaan. Marka sidaa markay tahay, dee marka Abudabi looga yeedho ee aad ogtihiin Imaaraadkuna maanta inay yihiin dowlad yaroo waalatay oo kumaan kum calowshoodo shaqaysteelahoo laga keenay Latin America iyo Australia, oo aad ogtihiin ninka wata ee maarata dhowr jeer oo dhan haddii sheega uu yahay Eric Prince uu yahay, ninka janankiisina Australian yahay, oo ciidamadaasi maanta kuwa Yeman baabiye ay yihiin, kuwa Libiya lagu baabinaya ay yihiin, innagana maanta wax badan oo maarata waddankeena dhex yaalla ay keeneen, oo ay ka mid tahay qalabka qaraxyada oo dhan. Waayo maarata inagu dee Shabaab baa wax qarxiyey waxun baan dhahnaaye, laakiin xaqiiqada marka loo noqdo, qaraxyadani waxyaabaha maarata waaweyn ee saldhigga u ah waa wax Imaaraadku keeneen oo ay diblomaasnimo kusoo geliyeen Xamar oo xeryahoodii geysteen, deedna markii dambe maarata lagu wareejiyay ciddii ku shaqa lahayd. Marka waxa weeyaan Soomaalidu ma maarata caqli yari baa layna bidayaa malaha, ma fikiraan baa layna leeyahay, dan wadan dan kama layna leeyahay, wadaniyadii islaamnimadooda waxba kama jiraan baa lana leeyahay. Ma waxaasaan ma saasaan ku qanacnaa oo kii cadhoodaaba ama kii dowladda ka soo horjeedaaba oo Imaaraadka u cararayo, oo dabeedna uu maaragtay leeyahay Imaaraadka inay leeyihiin wixii aad maaragtay dowladda ku baabin lahayd baan ku siinaynaa? Axmedobada ogtihiinoo ay Imaaraadkii maaragtay la dul joogaan lacag, Puntland bay la dul joogaan lacag oo waddanka intii badanba qabsadeen. Maanta Puntland waxaa ka taagan waad arkaysiin ninkii baarlamaanka Puntland haystay oo isna gobol dhan maanta goostay kolkii la eriyey, oo maaragtay maanta lagu dhawaaqayo gobol hor leh oo la dhahdo Maakhir, oo ka kooban Sanaag iyo Sool iyo meesha Cayn la dhahda ee Buuhoodle ah.
Intaasina ay noqotay markaa dowlad kale. Soomaaliya, xaggeed ku socotiin? Xaggey ku socdaan madaxdeenna? Waxa siyaasiyiintaad ku sheegtaan, anigu madaxba kuma sheegi karee, halkay u socdaan? Dee godka aakhiro kolkuu qofku dhinto, hadduu maarata Ilaahay naarta ka badbaadiya, uu ku nastaa. War god aakhiraa dhaanta san maanta Soomaaliya ay ku taagan tahay. Soomaaliya sida ay ku taagan tahay, god aakhiro oo Ilaahay maarata uu qofka naarta ka badbaadiya uu jannada ugu ballan qaado ayaa dhaanta. Runtii dowladnimo waa tii la garanayey, ummadnimo waa tii la garanayey, islaamnimo waa tii la garanayey. Xaggeen ka garab marnay madaxdeenna maanta? Weliba rag idiloo ducaadda sheegan jiray. Waxaan idiin sheegayaa ragga maarataanay Sheekh Shariif leh, ee maarataanay leh Xasan Maxamuud leh, ee Cabdiraxmaan maarataanay Cabdishakuur leh, ee Cabdikariim Cabdi Xuseen Guleed leh, iyo rag badan oon ogahay, waxay ahaayeen iyo xataa Danay, waxaa raggii ku jiri jiray dacwadda bay ahaayeen, dacwadaa ku wada jiri jirnay. Islaamnimadii xaggay martay? Dacwaddii lagu hadaaqayay iyo midnimadii islaamku iyo wax iska dhaaf Soomaaliya islaamka lagu hadaaqay xaggay martay? Waxa weeyaan hadda waxay la tahay kolka ay qofka adduunya qaadato, damiirkaa ka luma, hunguri baa ka soo baxa, qabyaalad baa ka soo baxda, xumaan o dhan baa ka soo baxda. Anu waxaan leeyahay kuwa mucaaradka maanta sheeganayna waan u nasteexaynayaa. Mar horaa waxay iga cabanayeen iyagoo Kismaayo jooga, maxaa ku geliyey baddaas oo maxaanan u gelaynin? Kolka masalan Kenya ay maaratay halkaa ku talinayso ee Soomaali kala qaybintiisa ka talinayso, ee maaratay Kismaayo ay noqotay meeshii lagu qaybin lahaa Soomaali marka labaad, ee Xamarna lagala dagaalami lahaa, ee maaratay baddeediiyo dhulkeediiba la iibin lahaa, maxaa lagu aamusa adeer? Anugu haddii maarata dee kolley nin shaqa dowlad ka rabana ma ihi, nin madaxtinimo ka rabana ma ihi, laakiin nin mutacalima oo dadka maanta dibadaha ka dhiga ee brofesorada lagu sheego ku ka mid uhun baanahay, laakiin waddankiisa iska jooga oo dareemaya hadday Somaliland tahay, hadday meel kasta tahay, dhibta taalla dareemaya un baanahay. Waxaan idiin sheegayaa maanta haddii uu Sheekh Shariif sidaa kaga dhabeeyo oo usbuuca soo socda ama maaragtay kan laguba jiraba ay hubkaa doontaan oo dabeedna dagaal kale kasii qarxa Xamar dhexdeeda iyo hareeraheeda, dee bal Soomaaliya dowladnimada dambe ee soo iftiimi doonta xagga ka iman doonta isweydiiya. Ma tu dusha lagu sido oo qasab ay ku keenayaan baa mucaaradku? Dee iyagana mucaarad kalaa ku kici doona oo maarataanay diidan. Waxaan anigu ku talinayaa mucaaradku inay caqli yeeshaan ooy ka waantoobaan, yani maarataanay maaratay bahashan ay sitaan handbag-gan doolarka lagu raadinayo ee Kismaayo la geynayo, ee Puntland la geynayo, ee Xamar la keenayo, inay ka waantoobaan oo ay maarataanay Ilaahay tala saartaanoo ay ku iimaansadaan wixii Ilaahay siiyey. Arsaaqdooda Ilahay baa hayee, ay maarata bismillah yidhaahdaan oy ka daayaan ummadda inay kolba meel ka iibiyaan oo kolba meel maarata aada u liidata ummadda Soomaalida lagu tuuro. Waxaan leeyahay Soomaalida dibaddan weliba la hadlayaa. Waxaa dibadda ka buuxa oo walaal idin sheegayaa ragga dibadda iyo dumarka dibadda joogow ee mutacalimiinta ah, ee maanta Maraykan jooga, ee Canada jooga, ee Yurub jooga, ee ilaa Australia daadsan, ee jaamacadaha ka dhiga, ee baarlamaanada wadamada galaya, ee wadamada madax ka noqonaya, waxaan u sheegayaa inuu wadankani qaanidi ku leeyahay oo calanku qaanidi ku leeyahay. Anigu waxaan garanayaa maanta wax tacliintan maanta aan dhiganay carruurteeda loo dhigo wax ka duwan baan wax ku baran jirnay. Waxaan ahaan jirtay wax alla waxaan wax ku baranay bilaash bay ahaayeen. Xataa qalinka bensalka la dhaha ayaa lana siin jiray kolkaan yaryarayn ilaa iyo aan jaamacadda ka soo baxnay. Nin kasta oo imika dabadda jooga, rag iyo dumarba, calankaa buriga qaalin buu ku leeyahay. Cashuur ummadeed baad wax ku soo barateen, tii baad dibadda ka daawanaysaan maanta burburkeeda iyo kuwa maaratay daadadku qaadayaan iyo kuwa siyaasiyiintu ku dul ciyaarayaan iyo kuwa dabka lagu ridayo ee kolba madaxa laysku gelinayo. Waad daawanaysiin. Waxaan u jeedaa waad arkaysiin. Waa inaad u soo gurmataan, xataa dibadda ood ka bixisaan talo mid xun bay noqon lahayd. Weli ma aan maqal nin brofesor ah ama gabadh brofesorad ah oo wadanka u dacweysa oo maarataanay le maarataanay ha ka daayaan dadka gudaha jooga ee siyaasadda sheeganayahay ummadda dhibta ha ka daayaan le, weli ma arag. Waxaan leeyahay qolada waan baraarujinayaa. Waxaa qolada la yidhaha mutacalimiinta dibadda u dhooftay ee weliba kuwa maaratay sideedan oo kale waqtidii 70-adii, 80-adii ka baxay maarata jaamacadaha, Waa inaad ogaataan inaad dhammaantiin bilaash wax ku barateen oo cidina lacag idinka qaadin. Waddankaasa wax idin baray. Maantana waddankii uu gubanayaa, baddiisii baa la iibinayaa oo la googoynayaa, dhulkiisii baa la googooyey. Qabyaalad baa intoo maaratay laga dhigay, maaratay laga dhigay federal ayaa la ree hebelna dowladdaasu leeyahay, ree hebelna dowladdaasu leeyahay, ree hebelna dowladdaasu leeyahay. Magacii Soomaaliyeed baa meesha laga tirtiray. Taana waxaa sameeyey ninkii la odhan jiray Gabre ee maaragtaan Tigreega ahaa oo dowladda Tigreega u shaqaynayay. Maanta dee Tigreegii uu dumay, Gabrena uu tegey, laakiin ciddii au beeray iyo nidaamkii au dhigay wakaa Soomaali maanta saa u galaya, wakaa maanta Soomaali saa u galaya. Haddii maanta ay sidaa Soomaali ka tanaasuli weydana, ninka Erdogan la idhaahdo khayrqabaha ah ee waddanka Turkiga hogaamiya ayaa 12-kii, 2012-kii ayaa wuxuu yidhi: haddii Soomaali gacan gumaysi madoobay ku dhacday ee ay aqbali weyda inaan ka saarno, ha ogaata inaad la qaybsan doono oo qurubqurub loo qaybsan doono. Taariikhdii waad ogtihiin, kolkii Somaliland iyo Soomaalida kale laisku geeyey Istanbul, khudbaddii awjeediyey bay ku jirtay. Khudbaddii awjeediyey 2012-kii ayay ku jirtay. Haddayna aqbalaanna waan xoraynaynaa, haddii kalena ha ogaadaan in la qaybsan doono oo qolo walba ay in qaadan doonto. Maanta halkaasaan taagannahay. Waxa weeyaan kala qaybsigii miyaan yeelaa oon maarataanay qolaba qaybi gaal madooba qayb qaataa iyo ku cadiba, mise waxaan noqonaa dowlad? Maanta runtaan isku sheegaynaye, nimanka Xamar jooga ee maanta dowladda haya ee Cabdilaahi Farmaa, ninka Maxamed Cabdillahi Farmaajo la dhahdo iyo ninka Xasan Xal Khayre la leeyahay hogaaminayaani, iftiin yaroo dowladeed ama rajo ah. Anu dowlad weynoo weli soo baxday ma arkayo, laakiin iftiin dowladnimo ayaa ka soo iftiimaya. Waa taata la rushaynaya ee Kenya ku dadaalayso, ee IGAD ku dadaalayso, ee reer galbeed ku dadaalayaan, ee Khaliij ku dadaalayo, ee wax alla waxa jiritaanka Soomaaliyeed nacabi ay ku dadaalayaani. Waa iftiinkaa yara soo baxay waxa lagu dunaya. Waad ogtihiin masalan Turkiga iyo Ruushku maanta inay ballan qaadeen inay wadankaa dhisaan, ciidankiisana dhisaan, oo badda u dhisaan, oo cirka u dhisaan, oo dhulka u dhisaan, oo wadan jiro ka dhigaan. Haddaba wayna bilaabantae. Ma waxaa laleeyahay kuwani maanta waa mucaarad laleeyahay ayaa la wataayoo IGAD dabada ka wadaa oo beesha caalamkeed sheegtaan reer galbeedku hogaaminayo ay maaratay dabada ka wadaa oo leeyihin iftiinkaasi dumiya, ilow ila dumiya. Soomaaliya waxaan leeyahay, anigu waxaan maarataanay nin mutacalima oo siyaasi haddana ohoo baan ahay, sheekhna ah, islaamnimona inaan ku dhinto doonaya iyo wadaninimo. Waxaan idiin sheegayaa sidaa maanta ay Soomaaliya tahay iyo sida maaratay loo maamulayaa iyo sida loo maarataanay kuwii wax maamulaya loo eryanayaaba. Ninku miyuus daafici mise ummaddu wax u qaban? 24-ka saacadood nin la caayayo, dad la caayayo, dowlad la caayayo, xukuumad la caayayo oo la ceebeynayo, oo saw mucaaradku kii ceebaha intuu hadduu tilmaamanayo odhanaya war saa wax loo qabto oo saa loo hagaajiyo un odhanayay, soo maaha? Heer imka waxay gaadhay in waar hub baan doonaynaa, Xamar baa laydinka saarayaa, Xamar baa laydinka saarayaadaasi haddayna macna idiin samaynaynin, waxa weeyaan wixii ka soo socda Soomaaliya suga, iska suga dee. Mar haddii Xamar mar kale laysla soo galo oo nin walba hubkiisa la soo baxo oo warlordskii soo noqdaan oo dabeedna maarataanay baddiina la iloobo oo wax walba la iloobo, waa ninkaa Farmaajo maanta waxaa ku filan inuu diiday cid kasta oo ku maslaxday baddaa kala hadal, Kenya kala hadal, oo iska wada diiday meel kasta oo loo joogsaday, America, Sochi oo maray oo Ruusha, meel kasta oo Carabta, meel walba looga yeedhay oo lu iska diiday. Intaasaa ku filan inuu diiday maxkamadaasi wax ka sokeeya inuu diiday. Soomaaliya waxaan idin leeyahay, qofkii wax garanaya ee muslin ee shahaadanayo muslim weeyaan soomaalinimadu magaca soomaalinimana aan badbaadino, islaamnimadeennana aan badbaadino. Intaas ayaan anigu idiin soo jeedinayaa. Waxaana leeyahay yaana maarataanay weliba khaasaan dadka dabadda jooga mutacalimiinta ohow, war waddankiina usoo gurmada,